Baa ka mid a isaga laftarkiisu ah waxa weeyaan meel aad iyo aad imika u qiimo badan iyo jidka 200. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, biyaha, madaxtooyada, shaqaalaha qaabka loo qorayo, waxyaabo badan buu madaxweyne Muuse Biixi dee deegaanadiisa u qabtay mar runta la sheegayo. Laakiin maxaa u sahlay? Su-aasha waa inay isweydiisaan. Muuse Biixi inuu qabto, Muuse Biixi waxaa u sahlay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka dhigay deegaanka bariga Burco ka dhigtay. Muuse Biixi Gar Adagna lagagama mudaharaadeen, Ceelaf Weyna lagagama mudaharaadeen, bariga Burcana lagagama mudaharaadeen. Cabdiraxmaan Ciro mistake ugu weynaa wuxuu galay maalintii uu xukuumaddiisa soo dhisay. Dhowr cisho markay jirtay markiiba bariga Burco mudaharaad lala yaabay uu ka dhacay, baabuurtii booliska la gubay, wasaaradihii qaranka la boobay oo la burburiyey, kuraastii waxaa fadeexadii adduunkaa dhacday oo noqotay waxa weyn tii Watergate oo kale ka noqotay. Sidee buu sirdoonka qaranku u ogaan kari waayaa mashruuca dhan sidan u abaabulan ee wasaaradihii la boobay, baabuurtii ciidamada booliska la gubay, maxaa dhahdaa, kuraastii xafiisyada dowladda ee laamiga la jiiday lala kala cararayo? Yacni waxyaabo la yaab labay noqotay. Bal hadda u fiirso. Marka khaladka ugu weyn uu galay waxay ahayd markii horeba Muuse Biixi saddex dhagdhaar baa Somaliland ugu xoog badan, waa dhagdhaarkuusoo kasoo jeeday iyo dhagdhaarkii Cabdiraxmaan Ciro iyo dhagdhaarkiina Kaahin. Marka wuxuu iska qaboojiyey mar walba dhagdhaar buu iska qaboojiyo, lagagama mudaharaadin bariga Burco. 7dii sane Muuse Biixi uu joogay hal maalin laguma mudaharaadin deegaanka Maxamed Kaahin, kuma mudaharaadin. Laakiin maanta waxaa dhacday in ina Kaahin iyo ina Xaashiba israaceen oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro caga badan aanay ku taagnayn. Haddaad run doonaysaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka boolisku deegaanka ka soo jeedeen, kursiga way fadhiyaanoo way haystaanoo kuraastii waa loo badiyey, laakiin ma ku qanacsan yihiin? Su-aasha waa inaad taa isweydiisaan. Eg, kuma qanacsana. Waxay taagan yihiin nimankan waa niman shaqa tegay bay taagan yihiin, abaal iyo ajar Cabdiraxmaan Ciro uguma hayaan. Marka marleyba waxaa fiicnayd inuu dhiil hoose la galo ninka la dhahda Maxamuud Xaashi, dantiisa inuu ka hadlo oo dhaa warnay 7 sano ama 5 sanaan joogaya, sidee baan si raaxa leh ugu joogaa? Sidee baan madaxweyne lay dhahaa? Sidee baan dalka inta ugu badan u xukumi karaa? Sidee baan mudaharaadkii buuqa aan isaga yarayn karaa? Sidee baan anigoo sidii Siilaanyo ahoo kalean meesha uga degaa? Inuu dhahaabay ahayd, isagu dantiisa ka hadlo. Eg, dantiisa inuu ka hadlaabay ahayd. Hadduu doono xataa danta Garxajisiyu ka hadlay. Taasina waxay ku iman karaysay ina Xaashi inuu la heshiiyo. Ina Xaashi salaadiinta Habar Jeclo dhan baa wadata, waa ninkii Habar Jeclo kursiga u wado, inuu waxa weeyaan warniyo meeshana ila shaqee, wasiirka arrimaha gudahana inaad jeceshahay keenso, wasiirka arrimaha gudahan kaaga dhigaya ninkaad jeceshahay rabto. Bal hadda u fiirso, ila shaqee, kursigana waan kugu wareejinaya, waa kaaga degaya hadhow toole. Anuu shantayda sana markaan dhammaysto, haddaad 2 sano laygu darayana waa falilaahi alxamdu, haddii kaleetana dee waan degaya. 5 sano markaa raaxaa buu xukumi lahaa. Laakiin meeshii maxaa yaala? Laba naarood buu u dhexeeya maanta Cabdiraxmaan Ciro, waana xukuumaddii abid ugu jilicsanay Somaliland soo marta. Si yaroo fududna waa loo ridi karaa haddaad run doonaysaan. Waa midda koowaad ee deegaanadii uu wasiirada ugu badan siiyey oo aan abaal iyo ajar ugu hayno anytime ku mudaharaadaya. Waxa weeyaan waa ina Xaashi oo isaguna imika kacsan oo ina Kaahin la xidhay iyo ina Kaahin oo abtiyaashii kasoo dhex hadlaya laftarkiisu. Anigu imika waxaan aaminsanahay dadkan la dilay ee la aasi kari la'yahay in mucaaradku lu ku leeyahay. Laakiin weli miyaa aragtay narrative-ka dhalinyaradii difaacaysa iyo dadkii waaweynaa iyo profesoradii iyo aqoon-yahanadii xukuumadda taageersanaa oo arrimaha falanqaynayo, dadka su'aalo noocaasa soo hordhigaya? Bal hadda u fiirso, bil baa de tallaagad ku jiraan. Ma waxaa u malaynaysaa in la aasi kari waayo dadka bisha tallaagada ku jira? Macnaheedu waxa weeyaan arrin mucaaradeed baa laga dhex baadhaya, laga eegaya. Ninkan booliska haysta iyo ninkan wasiirka arrimaha gudaha baa la doonaya in la fashiliyo, mucaaradka meesha ka dhex hadlaya. Bal hadda u fiirso. Marka waxayd inuu xaabada iska kala yareeya inaad ardaa run doonaysaan, laakiin waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxaa u muuqda keliya uun anigu ma garanayo dee dadkan la taliya inaad anigu wallahi ma garanayo dadkan la taliya. Hadal yadhaa. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa niyo xukuumaddani aad bay u jilicsan tahay. Xirsi haddaad doonaysaan dhallinyaradiina Garxajis, Xirsi ma qaadi kartaan. Aniga Xirsi waa abtiga ruma, hooyada ilmaadeer saddexaad weeyaan. Haddaad run doonaysaan, Xirsi ma xamaali kartaan, mana qaadi kartaan. Way Habar Jecla ma wata ninkani deegaankiisii uu kasoo waa Gaboosoo kale. Gaboosa shalay Muuse Biixiso muu qaadi kari waayin? Faysal Cali Waraabe kale weyn. Faysal Cali Waraabe soo Muuse Biixi muu qaadi kari waayin? Ururadiisu lamay furi kari waayin? Miyuu soo dadkaaga iyo deegaankaaga markaad ma qaadi kartid, cid ku qaadi kartaa ma jirto. Marka meesha ha ku dhimanina inaadeer, ha ceeboobina ee ha isceebaynina ee dantiina ka hadla oo ninkan deegaankana ay wataan dhiil la galo, la heshiiya oo waxaa tiraan warniyo kursigana waa kaaga baydhayna, hadhow tolo doorasho xor iyo xalaalan oo kuu qabanaynaa, nala shaqee. Wuu ogolyahay inuu idinla shaqeeyo. Bal haddaba fiirso. Laakiin haddii ina Kaahino abtiyaashii kasoo dhex hadlaya oo maanta bil talaagad uu meyd ku jiro, weliba de nimankana weliba iska ciyaaraysaan Samataro idinku Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa nimankii Siyaad Barre dadka ku diray ee waxa weeyaan Hargeyso camiran oo siiraadan intay soo galeen xabadda ka dhex riday habeen mintii soo dhex galeen ee waxa weeyaan dadku iyagoo hurdo afarta dhinac loo riday madfaca.
Ee 3 bilood dagaalku ka socday Hargeysa, Burco, dagaalku ka socday magaalada gudaheeda. Bal hadda u fiirso, sikimo maalmo ku qaadan mayso maalinba qof in la waayo oo la dhahdo xukuumaddii waxa weeyaan ammaankiiba faraha ka baxay. Ma garatay? Marka inaad anigu waxaan ku talin lahaa
Maxaad kula talin lahayd wasiirada faraha badan uu siiyey nimanka Sacad Muuse iyo Habar Awal?
Dee inaad anigu wasiirada waxaan kula talin lahaa iminka marka campaign buu galay Cabdiraxmaan Ciro. Campaignka wuxuu ku galay
Qolkii waa laga yaacay, ninka Habar Jeclaa laga yaacay, maxaa dhacay?
War inaad waan may waan soo kufinayaa ba kala qaadanaysaane, may dadku runta ma ogole ma wasiiradan inaad
Ma ninka nin musacaraa.
Inaad nimanku waxay ka
Dadku inaadeer waxay dhegeysteen xag jirka, de xag jirka soodigii naga eriyey maaha Gorgorow.
Inaadeer nimanku mayda qolyaha Soomaali weyn bay wateen, waa nabad iyo nolol bay ahaayeen.
Qolyaha waa la dhegeystaan iyo qolkuu buuxsay hadda ku yimaadaan.
Iyagu waa nabad iyo nolol de waxay wateen huwanti. Horta weliba Samatro wuu ku update garaynayaaye social mediaha sir baan kuu sheegaya.
Aniga qolkayga ma yimaadaan, caaqilkay soo raaceen.
Ma rumaysan kartaa dhalinyarada gobolka Bariga Sool ka soo jeeda? Wallaahi been kuu sheegmaya, ka ugu yari wuxuu leeyahay lix akoonti Facebook buu leeyahay iyo ugu yaraan afar akoonti iyo TikToka. Mid waxa ugu samaysan Majeerteen buu ku yahay, mid waxa ugu samaysan waa Garxajis, mid wuxuu ku yahay waa Habar Awal, mid wuxuu ku yahay waxa weeyaan waa Habar Jeclo, midna waa Dhulbahante. Dadkan calanka Wadani wada sitay, calanka deegaanada Muuse Biixi wada wata, kala barh ka mid Bariga Sool bay kasoo jeedaan. Hadday Somaliland jecel yihiin, wanaagga Somaliland baynu ka hadlaynaa, maxay u joogi waayeen? Ma joogayaan. Marka taana inaad fahantaan baa fiican. Hadal dhammaan waxaan kugu soo gabagabeynaya su-aasha weydiisan ka jawaabaya. Warniyow, anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi bilowgii buu eegay Garxajis buu saa u eegay, wasiirka maaliyaddu siiyey, xilal badan buu siiyey. Markuu arkay inay mucaarad yihiin, wuu ka wada qaaday, wuu ka ururiyey, wuxuu isugu daray deegaankiisana waa aamusiiyey, Habar Jeclana xilalka inta ugu badan buu siiyey, reerka labaad ee kalinta labaad ku jiraa bay ahayn. Cabdiraxmaan Ciro loolan iyo doorashada wuxuu ku galay Habar Jeclo, wuxuu ku yidhi: "Xilal badan baan idiin magacaabaya, shaqaalaha dowladdan idinka qayb gelinaya." Wixii muu samaynin. Bal hadda u fiirso. Anigu marka waxaan dhihi lahaa, runta marka la sheego, haddiiba uu sidaa ku ololeeyey, waa inuu wasiirka arrimaha gudaha uu dhahaa ina kale loo yaqaan ina Xaashi iyo Boqor Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo ragga la midkaa, waa inuu dhahaa wasiir arrimo gudeed keensada, taliyaha ciidamada booliskana idinku keensada. Bal hadda hadalka igu fiirso. Ciidamada baddana wuu wareejiyaa deegaanka Muuse Biixi uu kasoo jeeda, ciidamada badda uu ka dhigaa. Bal hadalka igu fiirso. Markaa labada naarood ee u dhexeeya mid kamida baa ka qaboobi lahayd, Habar Jecla way iska aamusi lahayd marka kursiga loo ballan qaado, beeshuna way degi lahayd.
Doonaa inaan kusoo noqono mar Labaad baan hungurina hayaaye, saan u naanaa Habar Jeclo waa musharaxe.
Dee waa waalantin, mar labaad kun guriga soo idiin haya ma waalantin, ma soo noqonaysaan, waa waalantin, taasi waa waalidii.
War halkaa aniguna aragtida ku darsan Gorgor waan siinaya, wuu dhameeyey ninkaas sudaankaay.
Walbaa nagu tiri waa soo noqonaysaa. Habar walba waxay tiri waa kusoo laabanaysaa, anaa idin codaynayne.
Maya, horta ii kaada, waa beentaas inaad Gorgor. Horta Gorgorow Suldaan, anigu dee aragti siyaasiya horta nimanka halkan inoola joogay hablihii dad aad u xag jiray bay ahaayeen, far right bay ahaayeen, aad bay u kacsanaayeen, waxay lahaayeen wax kasta sidii madaxweynihii hore u dhaqmay aan u dhaqanno.
Waa ka naxay, anaa naxay, argagax bay galay, innaa lilah.
Aniga qolkayga war horta ii kaadiya, anigu Gorgor qoladaasaan ku biirayaa waay, because of qolkaaba ii kacayaba haddii tiimka aan ku biire. Tiimka xag jirka dadku way dhegeystaan mogta, xag jirka waa balaayo. Iminka waxaa jirta maanta markay inanta markay hadlaysa caaqilka tiimkii oo dhan baa soo wada galay, qolkii bay soo furteen, koodii bay joogaan. Arrinta aan usoo noqon haddaba, horta niyow anigu dowladda waxaan u arkaa madarnada weynala joogaay nimanka Habar Awal, gaar ahaan reerka la yidhaha Sacad Muuse. Horta Habar Awal waa Sacad Muuse un. Nimanka kale waa niman iska masaakiina. Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi Habar Awal iska aamusiyo, xilalka ugu badan sii. Wuxuu siiyey Ciise Muuse. Khaladka ugu horreeyu galay taas bay ahayd. Horta Cabdiraxmaan Cire uu sameeyey waxay ahayd hadduu cid wax siinayo inuu Sacad Muuse siiyo, Ciise Muusena hal wasiir ugu daro. Imika tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha inuu Sacad Muuse ka dhigay ahayd, taliyaha booliska inuu Sacad Muuse ka dhigay ahayd, inuu Ciise Muuse ka dhiga may ahayn. Sababtoo ah Ciise Muusuu had iyo goor walaalada way yar ixtiraama, laakiin nimankan kale ee damadaro weynagala joogaaye iyaga shaqadooda maaha, waxa iyaga ay qaataan baa u dana, laakiin waxa ninka kale qaata shaqadiisa maaha, kuma ixtiraamayaan runta marka laga hadlo. Ciise Muusena dee mid kalena waxa lagu yihi Cabdiraxmaan Ciro dadka dowladda ugu jira mid waa u seedi, mid inaadeertiibuu qabaa, waa isku waxba isku wada yihiin. Waxa lagu leeyahay Cabdalla Sandheere gabadh Cabdalla muxuu ahaay wuxuu qabaa Muse Cabdalla ah ee wasiirka muxuu ahaay guduhu, waxaan leeyahay madaxtooyadu ina Muse Cabdalla qaba. Waxaad moodaa yani family wey, madaxweyne family wax ku xulanaya.
Wasiirka Wasiirka arrimaha dabadda inaan Muse Cabdullaahi Bakar loogu qabaa.
Wakaa kulligood waa tiim isku wareegsan ee qaarkood hablay ka qabaan, qaarkood waa la dhalay, qaarkood waa sidan, qaarba meel bay ka soo galeen. Macaal kuwa Dhulbahanta ku dar, macaal wax walba kulli waa family dadkani. Marka dhibta Cabdiraxmaan ku dhacday waxa weeye, anigu aan aaminsan waxa weeye Habar Awal waxay u qabaan xilalka uu siiyey inay xaq yacni inaanay macno samaynaynin waxaan la siiyey, yacni ama ay waxay xaq u lahaayeen inay tahay oo haystaan ama inay tahay. De anigu ma fahmi karo dad intaasoo dhan la siiyey haddana macaarid ah.
Habar Awal laftigeedu waa foosto hoosta ka daloosho, wixii lagu shubaba waxba kasoo noqon maayaan taa laftigeeda.
Maya, maya, inaadan waxay aaminsan yihiin in xilalkan iyagu xaq u leeyihiin oo iyagu ay iskaba leeyihiinba, oo ayagu waxaanu Cabdiraxmaan Cira siiyey wax iyagu ay yacni by force in la siiyo oo waxbaba kama soo qaadayaan, haddana waa ku macaarad intaasoo xil isagoo siiyo haddana haysta. Marka anigu waxaan la yaabanay dadka dowladda taageera, anigu kuma jiro horta, dowladda ma taageero, laakiin waxaan la yaabanay Cabdiraxmaan Ciriga tiimkiisa. War ma waxaad garan kari weyday nimankan waad siisay, Somalilandna way aragtaa, wixii waad ugu riday kaama hadhayaan, dee ka qaad. Dadku hadhow way arkayaan dee inaad saxan tahay. Waana runtaa imbaradoro inuu Habar Jeclo siiyo wey, taliyaha booliska inuu Habar Jecla ka dhigo, wasiirka arrimaha gudahana Habar Jecla ka dhigo, kadibna bal uu eego halka wax ka dhacaan, ilaa wixii waa lasku eegaaye. Habar Awal Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay iyo ummaddiisu way ogtay inuu qanciyey madarow, inuu idin siiyey, inuu idin kordhiyey, haddana inaad dee 24/7 waa ku dhegantihiin.
Bal waaye ka baxa, waa ka wada hadasheen labadiinnibe.
Marka ninka miskiinka ah ee aad karbaashaysaan ee aad karbaashka dabada qabateen.
Horta mee Saddexdiiba waa ka wada hadasheen. Wax yar ka fogow oo aanu ka jawaabna eedihii inoo soo jeedisay.
Bal waayo inaad ka fogaanaya maxaa Maxaad rabtaan horta ninkaa madar su'aasha inaad si daacad wallahi ku wareysanaya, maxaa kalifayay inaad waxaano mucaarado isagoo waxaan oo dhan idin siiyey? Maxaa dhacay? Si walba uu idiin qanciyey, maxaa jira?
War lay maqlaya? Okay, waaye ma lay maqlaa imika?
Haa, waa lagu maqlay, ku soco.
Okay, waaye, waan salaamayaa mar labaad nabiga Salaam.
Guulada soo dhow.
Guulada waa ku salaamayaa, soo dhawow ugaas. Aniga horta qalad baa xisaabsanaysaa. Cabdiraxmaan Cire wax allaale wuxuuna siiyey oo aanaan xaq u lahayni ma jiro, muwaadiniin baanu ku ahay. Eegada markaa imika beel ahaan ka hadlaysaan xilalka aanu hayno, in adeer intaa adiguna waa tii Muuse waad ka haysay. Haddaan kow iyo laba idhaahdo dee ka garaabi maysidoo waad isdiidsiinaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, annaga madaxweynea noo tartamayay, soo maha Gorgoro? Nin Muuse Biixi la idhaa baa noo tartamayay. Iminka reerbaadskaayo garab barbar dhigteen.
Haa, waa run.
Iyagana cidi uma tartamaynin. Bal hadda dhegayso, iyaguna reer madax bannaan bay ahaayeenoo madaxweyne uma tartamaynin. Annagoo madaxweyne noo tartamaayo ayaa suldaanka iyagii guud ku soo raacay. Labadii ganacsadee ugu waaweynaayanu ahayn bay xataa miidiyaha ka hadlay qaar. Oo ninka Wal Remit la yidhaa miidiyuhu ka hadlay, yidhi Waddani ha la taageero. In Awsiciidna lacagtiisu bixiyey, codna waa ku darnay, weliba madaxweynena waa noo sharaxna. Abaalka iyagii waxaad ka dhigaysaa markaa inay reer kaliyo gaari idin dhiseen idinka. Horta midka xisaabta idinka maqani, xisaabta idinka maqani horta halkaa ay ku jirto Samatara waa inaad fahantaa. War isagoo adeerkii sharaxay yahay baanu lacag iyo cod ba idin siinay.
Halkaa waan ku yara boodnaan u malaynaya, ku soco.
Eeg maya, lacag iyo codba waa ku darnay. Xusbigan aad imika naga sheeganaysaan aad leedihiin bannaankaad joogtaan, dee maragyo markhaati bayna adeer lahaydoo waxaan maragyo markhaati lahayn aniga iga hadhan. Codkiina waa aragteenoo waa tirakoobkiisa waa haysaan, lacagtiina waa haysaanoo si caddaanaaba qaarna u badheedheen, qaarna waa ogeydeen halkay ku bixiyeen. War annagoo idin dhisnay idinmaanaan tar sheegan weli, weliba waa idinka aamusnaayo. Waxaan idhahnaa mucaarid baanu nahoo, nimankaasi waxay doonayaan ha walaaqaan, laakiin waa nagu soo taagantii. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa maanta aadan so Samataro imaqli maysid, magacaagii kala qaldanaa baan sheegay.
Ku soco, waa caadi, dhib ma lahe.
Waxaan ka jeclaan lahaa afarta wasiir iyo taliyaha booliiskaba inaad qaadataan oo idinku haddaad amba reer siiya amba idinkuma qaato isku qaboojisaan niyo. Waayo inaa Sulub baa joogo laba wasaaradood hayay, Toornaa joogay qorshaynta hayay, halkaa inantaa Sacad Muuse joogta joogay. Wasiirkii maaliyaddu ku bilaabay nin ciidagalo ahaa Muuse. Inta afartaa wasaaradood afartoodii un baanu joogin.
Kumanaanaan tar sheeganayno, maanaan odhan jirin reer Garxajis la yidhaa baanu wax siinay. De waayo ma annaga waxba ma siinay, xaqa qaranka ku leeyihiin wey, waana shaqaale dowladeed.
Kuwiinu way shaqaayeen inaad
War dhegaysadee, maya, Muuse dowlad eeg shilayska qorshaynta waa qorshayn. Okay, duulista iyo hawadana Cumar Sayid baa joogay, iminkana mid yaro Cabdulla Sacadaa jooga. Maxaa kala shilis markaa? Labadaasi ma isku go'aan? Dee haamba maya dha gorgorow.
Ha ha ha.
Qorshayntana toornaa joogo nin ciidagalaa, iminkana ina Sacad Musaha joogto waad haysatay.
Waaye.
Duulistii hawadana Cumar Sayid baa joogayo, haayadunbuu Muuse ka dhigay, iminkana nin Sacad Musaha jooga. Labadaa position waxaan ahayn buu Sacad Muuse ka haystaa.
Maaliyaddiina?
Maya dhade.
Maaliyaddii xagga iyo arrimaha.
Maaliyaddu sow Ciise Muuse maaha? Mid ciidagale ah ku bilaabay Muusoo joogay, miyaad dafiri kartaa?
Dee waa habar Awal, habar awal.
Dee dhegaysa, maaliyadda markuu Muuse joogay maanu inaan ciidagalay ahayn oo Maxamed la idhaha?
Ha.
Wasiirka maaliyadda maaha? Maantana nin Ciise Muuse, Sacad Muuse maya?
Dee hay anu maanu qaadan, ma baasha waanu halkeedun baanu Sacad Muuse u jeedin.
Muuse annagu maanaan qaadan dee, soo naga ciidagala siinay markii hore.
Dee markii hore Sadiqa Ciise Muuse keenay, markii dambe qabyaalada sameeyey.
Markii dambe ciida la keenay Sacad Cali Shire markuu inankii waxba soo dhaqaajin waaye.
Waa nagu xanaaqday.
May, farsamaa loo bedelay, laakiin waa lagugu bilaabay, laakiin maad bismilaysan dee adigu.
Lagu bilowday, kadibna waa naga qaadeen annagu, laakiin sideed baanu maray.
Dee Annagu maanu gaadhnayba xilligii laga qaadayay. Soo bal haddaad doonto waad qaadanaysaa, maad sugtid ilaa 7 bilood baad joogtaa.
Hore u soco.
Ilaa waqtigan kaa qaaday weli mabaad gaadhine.
Maya, waan dhaafay.
Amba waad iga qaadi amba waad ii dayne.
Ambasador baa inaga celinaya ninkan baan maanaya ninkaas
Taas horta, taasi inaadeer qodaxi waa halkeeda ee wax saayidoo nala siiyey annaga ma jirto. Qodobka labaad ee dilalka.
Ambasador baa kula jeexjeexaya arrimaha aad u fahamsan.
Maya. Ambasador xaq buu u leeyahay doodiisana, xaq buu u leeyahay, anna tayda xaq baan u leeyahay, sababtoo ah anugu aragtiyaha dadka ma criticize garayo.
Aniga waa Waan ka yara qaboojinayaa, hore wad.
Taydan. May, taa halkaasaan dhigay niyow. Waxaa xilalkan iyo aad sheegaysaan wax saayida xaafadayadii ma hayso, waa garateen soo ma? Sidaasaan dowladdana wax ku soo darsannay, idinku waxba nagumaydaan darsan tii hore ee Muuse tan, laakiin annagu waxaan waanu qabnaa inaanu lacagna ku darsannay, codna ku darsannay. Intaa haddaan halkaa dhigay, tan dilalkay noqotay wanow dilalka idinkaa dowladu ah.
Oo lacagta madar halkaa adaan ka gudbin, lacagtan aad noo sheeganaysan maxay tahay?
Amnigiina
Anagu waa lacag waan haysanaa, lacag baan ugu bixisay.
Dee waa kaasa gorgorha beeniye. Waxaan ku yidhi kaambeynkii markii la gelayay Ganacsataa badheedhay.
Maya. Laba ninoo maalqabeenaya ina taageeray, markaa halkaa wuxuu leeyahay labadaa nin dee lacag buu.
Haa, wardaniyo nimanku dee markaa meesha dowladda way iibsadeen bay markaa maxaa?
Waad fahantay soo ma?
Welibana waxaan maqlayba anigu iyagaa keensaday nimanka hadda uu keenay.
Idinku kaambeynkii Muuse waxaan ku yidhi waxba kuma idaan darsan, annagu laakiin kaambeynka kaambeynka Cirro wax baanu ku darsannay, sababtoo dee hadalka iga dhex gelin ilaan gartiisa akhrista.
Horta arrinta ninka laga madar oo soo dhab maqlaysaa madar? Maya, waad wadanaysaa. Eeg maya, waad wadanaysaa arrintan wasiiradan inaa Siciid inuu keensaday, ma been baa ma soo horan arrintaas ku yarta?
Anugu ma odhanayo inuu Siciid baa keensaday. Haddaan idhaa inuu Siciid baa keensaday, madaxweynuhu ma jiray ka dhigan tahay. Madaxweynaha keenaan leh.
Waa ceebtaas, madaxweynaha keenay, ciddu keenayo nina uma yeedhin.
Okay, marka taa anigu halkaasaan dhigayaayoo dee afkayga laga maqli maayo. Waxa kaloon ku darayaa tan dilalkaa timid wano amnigii iyo dalkii iyo madaxtooyadii iyo maamulkii dowladnimada idinkaa haya, waa garateen soo maaha? Mar dhaweyd oon idinla joogay waxaan arkaya adoo dameer halkaa soo dhigay oo gorgorna kugu Dhagaysade, maya, sug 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 sug.
Laakiin mas'uuliyaddeeda leh.
Ha ka dhex baxday. Adiga markay wax kaa raacaan baad odhanaysaa ayuu gorgorna ku leeyahay dameer iyo ri baa naga dhimatay dha.
Idinkaa madaxa duubanaya, ninaga daaya baas.
Eeg maya, dhegayso dee horta gorgorow yuhiidku ku gaadhayna adeero. Anugu inta aad hadlaysa waan aamusi karaa. Eeg, waayo dooddu waxay ku macaan tahay markay labadii qof intay doodaan wixii isdhegaystaan ay midho ka soo baxaan.
Su-aal baan kaa dhex weydiinaya markii su-aaligeeda dhex guxdaa.
Okay, waan dareemayaa.
War ninku ha dhamaystee.
Ambasador baan ujeednaa inaa ninkaasi si yar fahmayaan baa.
Ninka ha dhamaysta, u daaya, waa caadiye.
Maya, waan dareemayaayo 20 sana miidiyaha ku jiray, da'na markay ku qabato maaragtay qalin iyo buug baa lasoo qaataa, gorgoro waa la qortaa, waayo su'aalaha da'daale in la ilaabo. Markaa qalin iyo buug qaado, qoro, hadhow kadib i weydii. Intaasi waa adigaagu. Tan dileelkaa timid, dileelka waxa weeyi dee amni darraa ka dhacday dalkii, adigaana haya taladii dalka. Cidda laga rabo inay amniga wax ka qabataan ee loo dhaariyey soo doontay kursigan ee u yimid ee usoo jilbabeelay waa adiga. Waxay noqotay nimankaasi way siyaasadaynayaanoo way meel bay ka xidhayaan.
Muuse Biixi 50% buu dalka maamulayay, 50%. Waxaan u jeedaa 52%. Waxaan malaynayaa 44 buu helay xisbiga Wadan. 44-ka kale Ciraa tunka ku sitay 7dii sanaba. Gaar bay uga xidhnayd, shacbiyan baa gaar uga xidhnaa. Annaguna sidii baanu samaynaynaa inaan dadka kaa reebno. Dee xaq baanu leenahay. Gorgoro amba ri meel ku dilo amba dameer meel dhigo, waa kaa reebaynaa. Ficilada dhacayaanaan ku reebaynaa dadka. Dowladda annagu dagaalkeeda waxba nagama gelin, shacbiyadda in laga reeban weeye. Macnaha dowladnimada waxay ku shaqaysaa shacabkiyo dowladdu wada socdaan.
Si fiican Ma dhammaystiran.
Marka waaba kuu soo dhigayaa imbaradaro. Marka ha u qaadanin dadka mucaaridku inay nasteexa meel dowladda u fadhiyaan. Waa lagu criticize garaynayaa. Shalay adaa criticize garaynayay, dhaliishaada la sheegayaa, way wax ku damqaysaa, waan dareemayaa. Anigaba way damqaysay dagaaladii socday iyo Gooja Caddihii iyo meeshii laga soo baxayay, laakiin adigu gawskaad ku qabanayso waad ku adkaynaysa. Marka maanta halkii baad joogtaaye, Gorgoroo xajiso, waa kaaga baxay.
Si fiican. Wararta eeg, mid ba isla fahmi laadin labadiinan qolo. Inankani markuu kula hadlayo ninkay Gorgor ugu qoran tahay oo wuxuu ku leeyahay wasiirka maaliyadda baan kuu dhiibay, adiguna waxaa isla fahmi laadin. Waxaad leedahay war wasiirka maaliyadda markiiba waad iga qaadayoo anigu isla hal marba waxaan kuu dhiibay wasiirkii amniga gudaha, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii duulistii hawada, kii qorsheynta qaranka. Waa meelihii ugu adkaa. Iminka qorsheynta qaranka oo kale, wax allaaliya waxa mashaariic dalka soo gelaya oo dhan qofkaasaa qorsheynaya, isagaa kala qoraya meelaha wax lagu qoraya. Bal hadda u fiirso meelihii ugu khatarsanaa weeyaan. Maaliyaddii waa meelaha ugu khatarsan. Waa wasiirada eega, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, yacni waa saddex wasaaradood oo ee ah. Bal hadda u fiirso. Halka Muuse Biixi adiguna aad ku tiri waxa weeyaan markuu meesha hayay mar buu ii dhibay wasaaradda maaliyadda, laakiin.